Run ahaantii, wasaarad ahaan waxaa naga go'an in la nooleeyo oo xuska maalintan oo kale oo qiimaha leh oo ummadda Soomaaliyeed ugu fadhida halyeeyadeedii in la xuso aad ayay sharaf noogu tahay, mudane madaxweyne. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sanad guradii 81aad ee xuska aas-aaskii ama yegeelidii ururkii xornimodoonka ee SYL oo maanta laga joogo 81 sano. Marka koowaad iyo mar labaad, wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska waxay idinku soo dhoweyneysaa gacmo furan. Madaxweyne, goobtan waxaa ku sugan haldoorkii dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo gobolladoo dhan laga xusaayo dhammaan maanta xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku astaysan 15-ka May. Run ahaantii, wasaarad ahaan waxaa naga go'an in la nooleeyo oo xuska maalintan oo kale oo qiimaha leh oo ummadda Soomaaliyeed ugu fadhida halyeeyadeedii in la xuso aad ayay sharaf noogu tahay, mudane madaxweyne. Waxaan kaaga mahad celinaynaa adigoo shaqo culus ay kuu taallo oo shirkii wadatashiga qaranka iyo marti ay kuu joogto inaad maanta aad dhallinyaradii Soomaaliyeed oo halkan aan ku dhammayn, laakiin meel walba xafladdan ay ka socoto, goob walba Soomaaliyeed ay ka socoto, inaad maanta wakhtigaaga oo ciriiri aad u soo hurto. Aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waxaa kaloo iyadana sharaf leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa sanad guuradiisii labaad ee doorashada oo maanta ku beegan oo 15-ka May, oo iyadana maalin qaali ah. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha markuu xafiiska yimina waxa ugu horreeyey oo shaqada uu ka bilaabay waxay ahayd inuu ahmiyad gaar ah uu siiyo doorka dhallinyarada, isagoo golihiisii wasiirada ama xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha uu dhalinyaro ka dhigay, oo isagoo ahmiyadda koowaad siiyey dhalinyaro, visionka koowaadna uu ahaa dhalinyarada sidii loo horumarin lahaa, taasoo uu hirgeliyey madaxweynaha ballanqaadkiisii. Waxaa kaloo iyadana muhiimad gaar ah in dhalinyaradii Soomaaliyeed, sidii madaxweynaha uu u ballan qaaday, shaqo abuurkii loo sameeyey muddadii 2da sano ahayd, haddii noqon lahayd ciidamada xoogga dalka oo aad loo kordhiyo dhalinyarada, saraakiil iyo muxuu ahaayey ciidanka lagu siyaadiyey, iyo shaqaale dowladeed iyo muxuu ahaayey dad badan oo khubaro ah oo dhalinyaro ah la qaatay. Marka waxay ku xusan tahay, mudan madaxweyne, doorkaagii labaad, doorkii dhalinyarada aad awoodda siisay, waana arrintaas waana kaaga mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan mar walba, mar koowaad iyo mar labaadba. Kolley wasaaradda hadalkeeda waxaa jooga wasiirka wasaaradda ayaa ka hadli doona iyo doorkeeda. Anigu waxaan soo dhoweynayaa, soo dhoweyn gacmo furan inaan ku soo dhoweeyo dhammaan marti sharafta ee ka soo qayb gashay. Muddada ay xafladda noo socotana kolley panel ayaa jiri doona oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay aqoon-yahankooda kusoo bandhigi doonaan doorka ahmiyadda amniga dalka, oo maadaama ay ku asteysan tahay madaxweynaha dib u xoreynta dalka uu ka sameeyey, oo amniga maanta iyo reereynta aan ku fadhino aysan horey u jirin, oo dalka ciribtir lagu sameeyey khawaarijta. Taas ayaa keentay in maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ay meel walbaba uga dabaaldegaan maalminta muxuu ahay xuska dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad baa idiin soo dhoweynayaa, kusoo dhowaada gacmo furan. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.